Imaamka masjidka inuu dilay, kadibna meydkiisa meel kusoo qariyay, ayuu wuxuu usoo noqday masjidka, kadibna dadkii ayuu dujiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso cusub. Qisadana maanta waxay ka dhacday wadanka lagu magacaabo Baxreyn ama Mamlakatul Baxreyn. Qisadan waxay ku saabsan tahay ama ay badanaa yani u dhexeysaa nin lagu magacaabo Cabdiljaliil Xamuud Asiyaadi iyo nin kale lagu magacaabo Kamaaluddiin. Labadooda waxaan idinka siinayaa waxyaar oo yani oo noloshooda ku saabsan si aad u fahantiin, yani dadka dhacdada ee ku dhacday yay yihiin iyo shaqadooda maxay ahayd. Marka hore aan ku bilaabna Cabdijaliil. Cabdijaliil wuxuu ku noolaa wadankaasi Baxreyn, laakiin asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa wadanka Yeman. Intay dhacdada dhicin ka hor 20 sano wuxuu imaaday wadanka Baxreyn, wuxuuna ka shaqeynayay muddo ku dhow 15 sano masjid ku yaala Almaxraq, magaalada la dhahayo oo lagu magacaabo Masjid Banishada. 15 sanadoodna wuxuu ka ahaay imaam oo masjidkaas dadka dujiyo. Cabdijaliil wuxuu ahaa nin family weyn haysta oo ka kooban 10 cunug. Dhanka kale waxaa imaaneynaa ninka lagu magacaabo Kamaaludiin oo asigana qisadeena ku saabsantahay maanta. Kamaaludiin yani information badan ma laga hayo, laakiin muhiimadda waxay tahay in uu asna kasoo jeeday wadankaasi Bangaladesh oona ku noolaay Baxreyn, oo shaqadiisana ahayd in uu masjidka waardiyeeyo iyo inuu ahaa muadinka masjidka, isla masjidka oo imaamka ka ahay Cabdiljaliil Aziyaadi. Kamaaludiin marka maadaama muadinka ahaay, Cabdijaliilna imaamka ahaay, way is yaqaaneen oo aqoon oo waxaa udhexeysay oo intaas ah oo isku masjid in ay joogaan ah. Marka waxaan gudagalaynaa wixii dhacay iyo wixii keenay dhacdadaas inay dhacdo. Dhacdada waxay dhacday sanadka markuu ahaay 2018-kii, 14-kii Agoosto. Waxaa dhacday markii imaamkay siduu u baxay oo yacni salaada subax u aaday inuu dib ugu soo noqonin gurigiisa, waa sidee sheegeen caruurtiisa. Maalinkaas marka maxaa dhacay? Muxuuse ugu soo noqon waaya gurigiisa imaam Cabdijaliil? Waxaa dhacay asigoo salaada subaxda markii laga baxay kadib masjidka fadhiyo oo cibaadeysanaya in uu imaado muadinka lagu magacaabo Kamaaludiin. Sida hore soo sheegnay marka, Kamaaludiin waa muadin, Cabdijaliil waa imaam. Okay, so muadinka uu imaaday wuxuu ku dhahay marka, waxaa rabaa inaa iga caawiso qaybta masjidka kabaha la dhigto, waxaa ka haleysan nal, so nalkaas ila fiiri haddii yani wax ka qaban karno aan sameyn karno. Imaamka marka okay uu dhahay, muadinkuu raacay, Kamaaldiin oo raacay. Okay, markuu raacay kadib meesha ee tagay waxaa dhacday in imaamkii oo yacni foorarsado oo fiiriyo nalka waxaa ka qaldan. Nalka marka qayb hoosta ku yaalo kabaha la dhigto. Markuu yacni foorarsado waxaa dhacday in Kamaaludiin oo soo baxsado oo doonto meel u dhow bir adag oo u taalay, birtaasoo hore ugu soo qarsada meesha. Birtii markuu soo baxsaday, intuu imaamka ku mashquulsan yahay nalkii, waxaa dhacday inuu madaxa ugu dhufto birtii oo la soo baxay. Waxaa dhacday in uu imaamkii dhulka ku dhaco, dhiig fara badan ka imaadaan, laakiin weli naftii ay ku jirto. Markuu Kamaaludiin arkay weli inuu Cabdijaliil nool yahay, yacni dhaawaca uu geysto weli uusan ku dhimanin, wuu cararay, wuxuu doontay mindi. Mindidii markuu soo qaaday kadib wuxuu ugu jeexay caloosha, asigoo sheegay markii yacni oo dhacdada dhacday kadib oo booliiska qabteen sababtoo oo yacni mindida u doonto caloosha ugu jeexay inay tahay. Wuxuu dhahay waxaa jiro xidido oo yacni caloosha ku yaalo oo haddii mar aa yacni caloosha qofka ka jexid oo xididadaas go-aan oo hore qofka ka dhimanayo. Wuxuuna sheegay in uu kasoo bartay markuu aryaasha qali jiray, yacni wuxuu ahaay qalaayo ahaay ee ninkan lagu magacaabo Kamaaludiin. Yacni dadka Ciidul Adxa wuxuu u qali jiray aryaasha. Okay, waxaa sameyn jiro dhahay ariga.
Hadduu ciyow dhimanin, caloosha ka jeexi jiray. Haddii labadaas xidid, marka laba xididaa jiro, labadaas xidid haddii go-aan, yani horo ka dhimanaa. Waxaa u adeegsado dhahay, yani aqoonteyda arqalitaanka u adeegsan si aa u dilo imaamka. Aa kusoo noqon marka meeshay noo maraysay. Kadib markuu caloosha ka jeexay imaamka, waxaa dhacday imaamka hore inuu ka dhinto. Wuxuu sameeyey marka uu qabtay, wuu jiiday ilaa wuxuu geeyey qaybta ay ku dukadaan dumarka masjidka. Kadib haddana wuu sii jiiday, wuxuu geeyay musqusha ama suuliga. Musqusha markuu uu kusoo xiray kadib, wuxuu aaday suuqa, dukaan oo aaday. Dukaanka wuxuu kasoo gatay marka sharooto, bacyada lagu aruuriyo qashinka, iyo baaldi, laba baaldi waaweyn oo baaldiyada qashinka lagu shubo ah, iyo baangad oo kasoo gatay. Wuu soo noqday, wuxuu imaaday musqushii. Musqusha marka waxaa yaalo oo uu soo noqday in uu jarjaro meydka imaamka, Allah yarxamuhu. Marka wuxuu bilaabay in uu jarjaro. Marka hore wuxuu sameeyey marka madaxa iyo jirka oo kala saara. Madaxuu ka gooyay, madaxii gooni u dhigay. Kadib labada lugood oo ka jaray, labada gacmood oo ka jaray, wuu jarjaray, bacyaal ku aruuriyey, labada bacyaasha oo soo gatay ku aruuriyey. Bacyaasha wuxuu ku xirxiray sharooto. Kadib wuxuu kasii geliyey, wuxuu u kala qaybiyey laba qaybood, labada baaldi oo qashinka ku kala xareeyey. Markuu kala xareeyey kadib, wuxuu sameeyey taxi u wacday, wuu qaaday, wuxuu geeyey meel xafiisa u dhaweed masjidka. Meeshaasuu kusoo xiray, mukeyfkuu ku shiday si urta banaanka ugu soo bixin lacal hadduu uro. Wuu soo noqday kadib, dadkii wuxuu dujiyey salaada duhurka. Yacni imaamkii uu dilay booskiisuu qaatay, asaa imaam noqday oo dadka dujinayo. Marka waxaa dhacday maalinka ku xigay in uu u wacdo nin saaxiibkiisa oo dhaha, "Waxaa ila qaaday alaabkaala imow." Asi iyo saaxiibkiis waxay isla saareen taxi, waxay aadeen marka meel ay ku tuuraan. Meeshaas oo waxay ka fog magaalada, waxyar ka fog, yani meel dad degan yihiin maaha, waa meel wax lagu soo tuuro, sida gaariyada halaabay iyo yani waxyaaba alaabta la nacay, waxaasa lagu soo tuuraa, meel qashin lagu tuuro waa, laakiin waxyar magaalo ka fog. Meeshii geeyeen. Meeshii markay gaarigii ka dejiyeen, meeshay dhigi lahayn ikoo ka fikiraya, waxaa arkay nin oo nimanka darawalka baabuurta waaweyn wata ah. Ninka wuu fiiriyey, wuxuu is dhahay, "Nimanka maxaa ka qaldan?" Shakiyaa ka galay. Wuu imaaday, wuxuu dhahay, "Maxaa waxaan aawadiin oo labada oo yacni baaldi waaweynkan igu jiro, maxaa waayo?" dhahay. Ninka waxay ku dhahay marka, "Waxaa tuuroonaa agab oo electronic ah iyo fiilooyin, waxaasa inta ku jiraana tuuroonaa." Kadib wuxuu ku dhahay, "Agabka electroniga sidaan ma usoo uro, wax uraayo wadiin ee maxaa waayo waxaan uraayo?" Waxaasoo uraayo waxaa waay dhaheen cunug yariis oo magaalo dheesha meydkiisa oo inta soo gelinay, aan rabnay inta inaan ku tuurno si ay askarta noo ogaanin inaan sharci darro ku joogno, inta inoo qaban noo tarxiilin darteed aa inta ugu tuuroonaa. Lacala haddaan sameynaa dhahna waa soo duugeynaa, in nala qabtaa ka cabsanayna, maadaama ay haysanin sharci, aanu ku joogin wadanka, aa sharci haysanin. Ninka weli ma qancin, wuxuu dhahay, "Okay, booliiska idi wacaa, booliiska idi wacaa." Marka wuxuu bilaabay marka ninkan kale inuu dhaho, "Lacagaa ku siinaa, please naga qaley." Inuu tuugtuugtamo bilaabay oo dhaho, "Naga qaley, lacagaa ku siinaa," waxaas dhaho. Meesha marka waxaa maraayeen niman kale, meesha maraayeen way kusoo leexdeen ninkan iyo nimankan kale oo buuqayaan, Kamaaludiin iyo saaxiibkiis iyo ninkii darawalka ahaa gaariga weynaa watay. Nimanka kale kusoo leexdeen, way fahmeen sheekada, waa la wada shakiyay nimankan. Xataa lacaganay siina marka xataa waa laga diiday. Waxaa loo wacay booliiska. Booliiska markaa loo wacay kadib, booliiska way imaadeen, waa la qabtay ninkan Kamaaludiin iyo ninkan kaleete oo saaxiibkiis ah. Markaa la qabtay, waxaa la baaray meydka, yacni waxay ay wadeen meydkii oo bacyaasha lagu soo xareeyay. Waxaa la ogaaday marka inuu meydka yahay imaamka masjidka Cabdiljaliil Xamuud Aziyaadi, imaamkaasoo 2 maalmood ka maqnaay familkiisa oo la raadinayay. Okay, waxaa la bilaabay marka in la weydiiyo Kamaaludiin sababta ku kalifta ama ka dambeysay in uu imaamka masjidka iskala shaqeynayeen uu dilo, kadibna hilibkiisa jarjaro. Sababta marka aan ogaanayna hadda, Kamaaludiin wuxuu sheegay markii la weydiiyey sababta uu dilka imaamka oo ugu geystay, wuxuu sheegay in uu asi iyo imaamka ka dhexeysay khilaaf badan.
Khilaafkaas oo ah in ninka lagu magacaabo Kamaaludiin oo deganaay qol ku dhegan masjidka ama ku dhex yaalo. Marka Kamaaludiin wuxuu sameyn jiray, asxaabtiisa oo dhan meesha iskugu wici jiray, sida waxay ka dhigi jireen meel oo fadhi ku-tirir oo kale ama meel lagu sheekaysto, lagu caweeyo. Xataa ay gaartay qeyladooda iyo sheekadooda inay ka dacwadaan dadka masjidka ku dukado. Nimanka marka oo meesha ku balaminaya waxay u badnaayeen niman oo isku jinsiyad ay yihiin oo isku meel kasoo jeedaan Kamaaludiin. Kulli Bangaladesh ay ahaayeen iyo Aasiyaan ay ahaayeen. Imaamka Cabdijaliil marka wuxuu sameeyey inuu u tagay muadinka Kamaaludiin, wuxuu ku dhahay: "Dadkan aa meesha ku bilaminaysa, maalin kasta aa ku caweynaysiin, yacni ma fiicno. Waa inaa ixtiraamtaa beedka Allah oo yacni masjidka ixtiraamkiisa aad siisa, aad joojisaa qeyladan iyo sawaxanka. Meeshaan meel lagu khushuuco, salaad lagu dukado oo Ilaahay lagu caabudo waaye, ee kadaa waxaa ku wadid," oo ku dhahay marka ninkan Cabdijaliil. Imaamka markuu saas dhahay, ninkan Kamaaludiin meeshuu ka qaadan lahaa waanada imaamka, wuxuu bilaabay in uu cadaawad u qaado imaamka. Marka iyadoo taas taagan tahay oo laysku haysto, waxaa kaloo dhacday in uu Kamaaludiin uu bilaabo in uu ka ganacsado oo dadka siiyo fiiso oo sharci darro ah, weliba dadka oo wadankiisa kasoo jeedo. Wuxuu sameyn jiray, dadka uu keenaa, yani si sharci darre dadka ku imaanayaan, kadib wuxuu u sameynaa fiiso oo sharci darro ah oo fake u sameynaa. Imaamka marka wuxuu maqlay in fiiso sharci darra oo dadka u sameeyo Kamaaludiin. Imaamka marka wuxuu sameeyey, wuxuu dacweeyey Kamaaludiin. Wuxuu ku dhahay: "Ninkan masjidka ma ixtiraamo, teeda kaleetana wuxuu ka ganacsadaa fiiso sharci darra." Marka waxaa la sameeyey ninkan la dhahayo Kamaaludiin, waxaa la dhahay: "Mar damba ma ka aadaamaysid masjidka." Yani shaqadii oo yani muadinka waa laga joojiyey. Waxaa la mar dambe ka aadaami kartid, masjidkana ka tagaa lagu dhahay, yani meel kale shaqo u raadsaa lahay. Markaas saas lahay kadib, ninkan cadawatnimadii oo u qabay imaamka way sii zaa'iday. Midaasaa marka waxay keentay in Kamaaludiin uu ku fakiro inuu dilo imaamka Cabdijaliil. Yani xataa dadkii oo u dhadhawaayeen Cabdijaliil iyo caruurtiisa iyo yani caruur waaweyn oo lahaa iyo dadkii u dhadhawaayeen waxay dhaheen: "Anaga xataa waa noo sheegay ninkaas inuu masaajidka xushmeynin iyo dhibaatadii oo inuu dacbeeyey, waxaas waa la soconay," dhaheen. Laakiin waxaa meesha taagan tahay in oo qaladka aad gasho lagu sheego ma keenaysaa inaa qofka cadowtinimo u qaadid ilaa heer aa ka dishid qofka? Waa may. Ninkan marka Kamaaludiin iyo saaxiibkiisba waa la xukumay 27-dii Julaay 2019-kii. Hal sano ku dhawaad, hal sano kadib dhacdadii, waa la xukumay Kamaaludiin iyo saaxiibkiis. Kamaaludiin waxaa lagu xukumay dil. Saaxiibkiisna maadaama oo dil iyo wax geysanay, laakiin markuu qaadayo oo la qarinayo intaas uu la ogaayo, waxaa lagu xukumay hal sano, waana la tarxiila, waxaa loo celiyey Bangaladesh. Qisadeena maanta intaasay ku saabsan tahay. Qisadana waxaa ka fahmi kartaa in dadka qaar iyagoo iska kaa dhigaya mutadayiniin ee haddana shayaadiin yihiin, wejigooda oo runta ah ay qarsan karaan. So is ilaaliya, be careful. Ilaahay hana wada ilaaliyo. Mac salaama. Haddii aa qisada ka subscribe, like ilowin. Bye bye.